Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aad kaga boganaysaan. Xubinta koowaad waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabo dhowra oo aada u xiiso badan, islamarkaana xubinta koowaad aan markaas idinkugu baahin doono. Weliba xitaa cidadkii soomanaa maanta waxaanu leenahay siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waxaa la tilmaamayaa safkeeda xidiga Sergio Ramos weli inuu kasii maqnaanayo kulanka toddobaadkan iyagu ciyaari doonaan. Bayaan ay soo saartay naadiga Paris Saint Germain ayay ku sheegtay xidigaha Colin Dagba iyo weliba kuwo kale iyaguna in ay ka maqnaan doonaan, uu ka mid yahay Sergio Ramos, ilaa iyo kulamada xulalka bisha September markaa ay maqnaan doonaan. Xitaa Ramos waqtigaa buu maqnaan doonaa, kadib ayaa la tilmaamayaa inuu soo dhammaysan doono barnaamijkiisa dib u caafimaadida. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa Ramos inuu soo noqon karayo 19-ka bisha September kulanka Mis iyagu ay la ciyaari doonaan. Marka waan arki doonaa oo naadiga kubadda cagta PSG xidigahaasi waqtiga soo aadan way ka maqnaan doonaan. Ima Bayt Almalaki, ninka la yidhaahdo Carvajal, waxaa leeyahay war baa laga helayaa waktiga garoomada isagu kusoo noqon karayo. Reer Madrid ama Madridistana dhagaha bay u taagayaan. Cid kastoo malakiyeesa waxay doonaysaa dambeedka duulo iyadu inay hesho, islamarkaana horyaalka markaa wadankaasi Spain iyagu wiilkan uu u difaaco, islamarkaana sanadkan uu u keeno garoonka Santiago Bernabeu ama Alfredo Di Stefano. Haddaba Carlo Ancelotti waxaa leeyahay isagu waxaa u ciyaaraya ninkii Lucas Vazquez ahaa. Carvajal waxaa la tilmaamaya isagu dhowaan inuu tababar kusoo noqon doono. Ugu yaraan toddobaadka dambe ayaa la rajeynayaa in toddobaadka markaa tababarka uu kusoo noqon karayo. Weliba 29 jirkan wuxuu diyaar u noqon doonaa kulamada soo aadan. Waxaa leeyahay kulanka Ciutat de Valencia isagu ma ciyaari doono, laakiin kulamada kale ayuu isagu ciyaari doonaa, laakiin dhowaan buu tababarka kusoo noqonayaa. Waxaa laga hadlayaa Carvajal, mid ka mid a dambeedyada ugu fiican ee dhinaca midigta ka ciyaaro sanadihii ugu dambeeyey. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Gerard Pique waxaa lagula taliyey inuu nasto kulamada soo aadan. Dabcan warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan Mundo Deportivo, waxay ka hadlaysaa dhakhaatiirta naadiga kubadda cagta Barcelona tale ay soo jeediyeen iyo weliba markaa wiilkan waxay kula taliyeen in uusan ciyaarin kulamada weliba si isdaba jooga. Waxaa lagula taliyey in uu nasto, islamarkaana dhibka uu qabo ninkan waxa waaye nase marka la yidhaha waa soo taaganya ma yeelayo kule, markaasuu lix gool toddoba gool iska dhalinaya ama markaasi khaladaad galaya. Marka taabaa kooxda markaa masiibo u wajahaysa. Dhakhaatiirtu waxay kula talinayaan ninkan inuu u baahan yahay nasiino, laakiin isagu waa diiday. Marka isagu wuxuu doonayaa kulanka Athletic Bilbao isagu inuu ciyaaro. Ruuxa la yidhi iska naso, marka waa diidaya ninkiio Ronald Koeman. Marka ma dhihi karayo kayd baan ku dhigaya, maxaa yeele odagu waa shaqeeyey, weliba kooxdu abaal buu gashtay. Marka waa laga xoogaa wejiga baa la kala ilaashanaya, soo maaha? Marka dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan ninkan isagu inuusan kulamada si daba jooga marka uusan u ciyaarino, iska nasto xoogaa. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilkeeda Martin Odegaard ayaa ku baasay tijaabadii caafimaadka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Walle Arsenal wiilkii cajiibka waa qaadatay, weliba xitaa kulankii Berfe waa kufeen idinka, laakiin waxaa laga yaabaa Arsenal inay gadaal ka soo kacdo. Arsenal idinku wax waad ka sheegaysaan, idinku waa iska aflagaadeynaysaan Arsenal, laakiin iyadu waa samir badan tahay. Ninkii samrana aakhirka isagaa guuleysanaya. Arsenal laga yaabay markaa kaalmaha shanaad iyo afraad inay ku dhamaysto xilciyaareedka meel wanaagsan yimaadaan. Kuwiina Big Six, markaa Big Six, Big Five ka xitaa meelaha la wareegayo Arsenal marka laga saaro, laga yaaba qaarkiin inay ka sara marto marka la eego. Waa wax dhici karaya, kubadda cagtu wax mustaxiil kama jiraan. Marka Arsenal wiilkeeda Martin Odegaard xitaa shaki baa la gelinaya isagu inuu ciyaari karayo kulanka soo aadanay Chelsea, sababtoo ah wiilkan markaasi wuxuu ka imanaya waddanka Spain. Waad ogtihiin karantiilkii iyo weliba waxyaabo kale ayaa jiro. Wiilka marka arrintii viisaha iyo qaabka uu ku imanayo England iyo weliba markaa Spain waad garanaysaa, marka mashaakilo ayaa ka jira. Marka way adag tahay inuu ciyaaro kulan kooxda kubadda cagta Chelsea weliba Arsenal, laakiin waan arki doonaa, saacadaha soo aadan ayaa la kala cadayn doonaa. Marka Arsenal wiilka way helaysaa. Markaa naadiga kubadda cagta ee iyadu City war farxad leh baa usoo yeeraya. City makiinad gool dhalineed bay soo wadanaysaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. City oo hadda haysata Jack, haysata De Bruyne, oo haysata odaygaa tintala ee Pep, ninka haysata Foden, City oo bahalada ah ayaa lagu leeyahay. Ka waran City xooggeeda? Horta laba iyaga ma cid shaki gelinaysa baa jirta? Walaa cid shaki gelin karta ma jirto. Taas waxa waaye City inay xoogan tahay, naadiga ugu xoogan markaasi tahay the Premier League horyaalka, shaki ma ku jiro. Macnaha taas hadda ma lagu murmayo. Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu sii darayaa Robert Lewandowski. Ninkii Lewandowski wuxuu u sheegay kooxda kubadda cagta Ee Bayern Munich baa la yidhi, ama laga soo xigtay ila wareedyo la helan la sheegaya in ninkan uu doonayo isagu inuu isaga baxo. Sky Sport waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Man City inay tahay naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa, iyadoo sidoo kale lagu adkeeyey Harry Kane. Waxay keenaysaa marka naadiga kubadda cagta City inay qaadato wiilka da'da ee Robert Lewandowski 100 milyan iyo tiri. Laakiin Bayern mushkiladeeda iyada waxa waaye waa waasheen kooxi 100 milyan, boqol ma dadkan waxa waaye jirkooda 100 in laga soo dhex bixiyo, marka la qaalo jirkooda 100 in laga soo dhex bixiya laga yaabaa. Maxaa yeelay Fiorentina waxay ku leedahay Vlahovic 100 aan ku rabaa. Lewandowski oo 30 iyo xoogaa si imkaaniyadiisa iskama hadlayno, laakiin waa da'nika 100 milyan macquul maaha. 100 milyan Sancho haddii la yidhahdo ama Foden haddii la yidhahdo waa ka bixinaya, maxaa yeelay 10 sano buu u ciyaaraya. Laakiin ninka mise u ciyaaraya Lewandowski 231 kulan buu ciyaaray, 209 kulan buu ciyaaray Harry Kane. Waxaa lagu leeyahay 230 gool buu dhaliyay Lewandowski, 157 buu dhaliyay Harry Kane. 0.8 buu isagu goolashiisa ay yihiin, 1.1 ayaa markaa lagu tilmaamaya ninkii Lewandowski ah. Dhankan uu ku fiican yahay, 4.6 buu halkii markaa kulankii ku shuudaya, 4.2 baa lagu tilmaamaya, 1.9 shoot targetkiisa, 2.1 ninka markaasi ahaa Lewandowski. Marka assistiyadiisa waxa waaye Harry Kane 0.2, ninkana 0 waa ka siman yihiin. Sidoo kale 1.2 ayaa leeyahay goolasha uu ku lug leeyahay marka la eego, laakiin ninka Harry Kane 1 1 un waa 1.0, macnaha 1 on kaliya waayo. Marka waa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta City wiilkaa bay qaadan karaysaa. Ninkii ahaa Kylian Mbappe war baan kaaga hayaayo. Maanta waxaa la arkay sawir keligii isagu markaa uu soconayo, saaxiibadiisa kale iyagoo koox koox u socdo isla markaana sheekaysanaya, isagoo keligii gadaal taagan sawir baa laga qabtay. Mundo Deportivo waxay leedahay iyo weliba xitaa shabakada kale ee Marca waddanka Spain, ninku macnaha keligii waa dareemaya isagu meesha markaas inuusan wax wanaagsan uga soconin. Laakiin ninkii ahaa Pochettino waa hadlay, wuxuu yidhi sanadka soo aadan waa joogayaa. Waa wiil kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, xitaa haddii uusan saxiixin heshiis ninka xilciyaareedka soo aadan. Sheekh Naasir Al Khaliifi wuxuu ku adkeysanayaa in sinaba uusan uga bixino, waa joogaya, waa joogaya, lama iibinayo. Marka waxay tahay wiilka inuu sii joogi doono. Marka wiilka waxaa leeyahay kelinimin buu dareemayaa. Sawirkan dhowaan la bahiyey waxaa leeyahay sheekadu ma sahlanaan doonto. Marka kooxda kubadda cagta ee iyadu PSG wiilkan isagu wuxuu doonaya inuu isaga baxo, laakiin waxaa loo sheegay xilciyaareedka soo aadan isagu inuu joogayo oo uusan bixaynin, macnaha si bilaasha. Haddii PSG ay ku qanciso heshiis siday rabeen, hadday ku qancin waayaan isaguna waa baxaya, bilaash buu ku baxayaa. Arsenal waxay la soo wareegtay ninkii markaa Ramsdale ahaa, waxay ka soo qaateen Sheffield. Sidoo kale Leno bay hore u haysteen. Isbarbardhig baa lagu sameynaya marka labadoodu. 38 kulan buu isagu ciyaaray Ramsdale xilciyaareedka lasoo dhaafay. Ninkaa isagu Leno 35 buu isagu ciyaaray, 11 clean sheet buu isagu qaatay Leno. Ninka marka Ramsdale 5 clean sheet buu isagu qaatay. Badbaadinada marka la fiiriyo, ninkaa marka la eego 86 badbaadin buu sameeyey, 147 markaa badbaadin buu sameeyey. Halkaabaa marka farqigu uu yahay, macnaha Ramsdale ayaa badbaadinada ku fiican ugu yaraan baa leeyahayo, macnaha 147, 70%, ninkan waa 69. Ku dar difaaca markaasi Sheffield waa dhaamay marka la eego difaaca Arsenal, waxay ahayd ugu yaraan badbaadino kale inuu sameeyo. Marka 60 gool baa laga dhaliyey, kuwana 33 gool baa laga dhaliyey. Hal qalad buu galay, kana markaasi laba qalad buu isagu galay. Marka Ramsdale kooxda kubadda cagta ee Arsenal buu isagu aadaya. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay bilowday wadahadal baa leeyahay. Liverpool waxay doonaysaa inay kusii hayso ninkii ahaa Maxamed Salaax xilciyaareedka soo aadan garoonkeeda Anfield. Maxamed Salaax sheekadiisu waxaa leeyahay ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real, Barca iyo kuwo kale baa la xiriiray, waad ogadeen, laakiin Liverpool ma doonayso chance inay usiiso. Macnaha waxay suuqaba isaga soo dhaaftay kuwan, inay sii haysata ayay doonaysaa. Hadda wadahadal bay la bilowday baa leeyahay Maxamed Salaax. Weliba xitaa ninkan heshiiskiisa dhowaan ba marka isagu waa waxbaa ka dhiman, laakiin hadda waxaa leeyahay ninka ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa laga dhigaya 300,000 lacaga u dhow ama 250 iyo xoogaa in la geeyo ayaa suuragala toddobaadkii. Weliba xitaa waxaa laga saramarinayaa ninkii Virgil van Dijk ahaayo 220,000 oo ganiga sterlinga toddobaadkii halkaa marka laga qaadanayo Van Dijk la siinayo. Ka waran Hazard 400 oo iskaga qaadanaya aniga meeshaas. Van Dijk marka isagu Van Dijk muhiimsan oo xilciyaareedka lasoo dhaaf wuxuu qabto aad aragteen, labadii xilciyaareed Madrid u qabtay Van Dijk oo aragtay ninkaasoo. Marka Salah iyo weliba Hazard, Salah wuxuu qabtay ujeedaano 200,000 baa la siiya bis. Marka ninkan laba laab buu toddobaadkii qaataa. Calafka wax walba qofku helaya waa kayo, laakiin Salah marka naadiga kubadda cagta Liverpool heshiis bay siinaysaa, waa sii joogi doonaa baa leeyahay. Kubadda cagta ee Tottenham Spurs waxay doonaysaa iyadoo inay sii haysato wiilkii Xusaam Cawaar ahaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Xusaam Cawaar nadiga kubadda cagta ee Arsenal isagu inuusan aadi doonin kadib markii Arsenal ay qaadatay ninkii ah Martin Odegaard. Hadda waxaa leeyahay Tottenham ayaa diyaar u inay soo qaadato Xusaam Cawaar, isla markaana Lyon ay kasoo wado. Marka ma diidi doono, maxaa yeelay koox u tagta buu isagu leeyahay. Waa markaasi nadiga kubadda cagta Milan oo kale hadduu tago wiilku waa kala kicinaya, waa cajiib, laakiin lacagaha ay doonayso waa waalata Lyon, suuq oo dhan baa waashay. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham Cawaar bay qaadanaysaa. Nadiga kubadda cagta Milan waxay ku dhowdahay baa layidhi, ama Milan waxay ku dhowdahay ninkii ahaa Bakayoko.
Nadiga kubadda cagta ee Chelsea maanta way shireen, waxay ka wada hadleen ninka Bakayoko mustaqbalkiisa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan hal sano heshiis inuu ku dari doono ilaa 2023-ka uu kaga dhigi doono heshiiskiisa Chelsea, kadibna amaha uu isagu ku aadi doono kooxda kubadda cagta Milan. Hal xilciyaareed buu isagu aadi doonaa. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa markaasi in ay iibsato Milan haddii marka ay wacdaradiisa markaa wiilka wacdaro uu la sameeyo, marka amaha kale buu ku qaadan doonaa Milan baa leeyahay xilciyaareedka soo aadan. Nadiga kubadda cagta ee Lazio waxay si rasmi ula wareegtay wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Roma ka yimid ee Pedro Rodriguez. Kooxda kubadda cagta Barca iyo weliba nadiga kale ee markaa Roma hadda uu joogay iyo weliba Chelsea isagu soo ciyaaray, hadda waxaa leeyahay Lazio buu isagu aadayaa. Macnaha Olympico luu joogaabo, qolkan buu ka soo baxay, qol kale buu galaa, ka raadiy meel kale. Way hal garoon bay ku wada ciyaaraan, hal magaalo bay ka wada dhisan yihiin Roma iyo weliba Lazio. Waad ogtii markaa Olympico bay ku ciyaarayaan, min Mourinho ilaa iyo Sarri buu isagu noqonayaa. Shabakada Marka iyo weliba midda kale ee Mundo Deportivo warbixino bay ka qoriyay maalmahan Barcelona. Shalay tole Barcelona warbixin bay ka qortay Marka, maantana Mundo Deportivo warbixin bay markaa ka qortay. Dabcan warbixintaas waxay ahayd kooxdii caruurta, macnaha koox caruureed baa leeyahay Barcelona. Xidig weyn kuma arkaysa baa leeyahay sanadaha soo aada, maxaa yeelay ilmaha mustaqbalka kooxda hogaamin lahaa way helaysaa baa leeyahay. Baby team ayaa ciwaan looga dhigo, macnaha dee kooxdii caruureedka, macnaha koox caruur unbaa markaa Barcelona mustaqbalkeeda u gacan galaya. Ronald Koeman wuxuu haystaa baa leeyahay 17 ilaa 22 xidiga da'dooda oo u dhexayso. Bene iyo weliba Tennis mustaqbalka labada markaa goolhaye ee kooxda markaa maamuli doona. Weliba ninkii Eric Garcia, Araujo, Dest iyo Mingueza iyo weliba Alejandro Balde, macnaha waa difaacyada dhexe iyo weliba dambeedka midig iyo bidix intaabaa markaa wada haysta. Xidiga burburiyaha qadka dhexe Busquets bedeli doono waa Nico Gonzalez baa leeyahay. Gavi waa laacib kaloo qad dhexe aan loogu tegeyn. Riqui Puig waa wiil kaloo mustaqbal, isla markaana da'diisu ay aad markaa u yartahay lafsadiisu. Ku darso Ansu Fati weerarka, Pedri markaa 18 isagu markaa da'diisa, weliba xitaa Yusuf Demir si lamid ah. Marka waxaa leeyahay sanadaha soo aadan xidigaha baa maamuli doona. Weliba baby team ayay markaas ugu magac daraysaa Mundo Deportivo. Waxay leedahay marka kuwan aan aragno marka horta day wax samayn karayaan, laakiin waa la amanayaayo. Dabcan waa bumbuunintu, waa iska markaa siyaasadda dunida kubadda cagtu, mar walba wax la sheego la yidhaahdo waa saas waa saa, laakiin waqtigii waayuhu ayaa noo sheegaya markaasi haddii wiilashan iyagu meel dheer ay gaari karayaano. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay ku maadeysanaysaa reer Liverpool, ama Liverpool kuwa taageera waa lagu maadeysanayayo, reer United baa ku maadeysanaya. Waxay leeyihiin ninkii ahaa markaasi Thiago Alcantara nagu waasheen oo aad tirahdeen Alcantara, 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 ninkaa markaa isagu halka baaska qaroofinayo waa mucaarad, ilen waa isku, iyaguna mucaarad bay ku yihiin, kuwana mucaarad bay isku yihiin. Haddaba waxaa lagu leeyahay saddexdii sane ee lasoo dhaafay saddex caawin baa laga helay, macnaha sanadkii hal caawin baa laga helaa ninkii Alcantara ahaa. Iyaguna waxay leeyihin Pogba isbuuc hal keligii ah marka afar gool marka la caawiyo, kulan keligii baa laga hadlayaa. Marka reer United waxay leeyihin wiilkaas Super Paul iska daa ninka Alcantara, haddii qadka dhexe Wijnaldum isaguna meequu caawinayay, macnaha hal caawin uu sameeya laga yaabaa, Stegen soo taro lahaa anaa ka caawin badan. Macnaha nadiga kubadda cagta ee marka United waxay ku maadeysanayaan reer Liverpool. Waxaa leeyahay marka wiilkaasi Alcantara waxaa ka fiican bay leeyihiin wiilkeena cajiibka unbelievable-ka ee Paul Pogba. Baryahan ka waran Pogbihii ay cay jireen reer markaas iyadu hadda waa ammaanayaan, waxa waaye waxba kama sheegayaano. Marka waa kaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii Messi ahaa isagu wuxuu noqday saddex rikoor oo taariikhi buu isku qaadanaya. Ka waran sawirkii markaa isagu oo haysta Copa America kusoo guuleystay, wuxuu helay 21.8 like millions baa laga hadlayaa, waa 21 milyan oo like buu isagu helay. Dabcan waa saddexda sawir ee dunida ama ciyaaryahan ugu badan ee uu helo like-ta ayuu isagu helayaayo. Dabcan 21.8 milyan buu isagu helay Messi. Ku darso Messi sidoo kale markii uu PSG ku biiray sawirkii marka lagu soo bandhigayay 21.8.7 milyan buu isaguna helayaa, isla waa ninkii labaad buu isagu noqonaya. Haddana sawirkiisa kale waxa waa kii marka uu ilmeynaya kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka baxayay, kaas uu isaguna uu ku helay 20.9 milyan oo isagu marka uu ku helayo likes ayaa laga hadlaya. Ciyaaryahanka macnaha saddex jeer buu isagu noqonaya, saddexdiisa photo ama saddexdiisa sawire kala duwan ayuu isagu record ku dhigayaa. Magic Lionel Messi, ninkaa markaa cajiibka taariikh weyn buu isagu dhigayaa dunida kubadda cagta. Wuxuu leeyahay markaa anigu waan bedelayaa, sida markaa saxir waa dunidu wax badan isagu ugu bedelay ayuu xitaa sawiradiisa u bedelayayo. Ronaldo xataa waa mise jeer buu hadda markaa garaacaya, saddex rikoor oo kala duwan baa lagu garaacaya markaa xidiga Cristiano Ronaldo. Xubinta wararkeena koowaad waa nagay.